Niyo horta anugu nin dal badan soo maray baan ahay. Waxyaabaha meelaha yaallana si fiican baan u garanayaa. Marka dhaldhalaalka iyo daaraha iyo cagaarkaas hadday u baahan yihiin, cagaar waa kana, biyo waa kana.
Dhalinyarta dhulka wadanka tahriibiya waxaa leeyahay dhulkiina qurux weeye, aad buu u fiican yahay, waa lagu dalxiisi karaa, waa lagu damaashaadin karaa, ininkaa dhisan kara, qurux ka saari karaa. Waxaa uga tagtaan baaba khalada.
Okay, soo dhawo ayaan, sidee u aragtaa dalxiiskaaga maanta?
Waa dhowahay walaalkay, maasha Allah. Oo ujeedaa roob, dhulku waa roobaystay, oo ujeedaa dhalinyartii baa damaashaadaysa. Sidoo kale meeshaan kale wax ku qurux badan tahay, jawi degan wax lagu akhristo. Dee waa kaas, lagama sheekeyn karo barwaaqada. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale.
Soo dhawo ustaad, sidee u aragtaa jawigan? Soo dhawo Cali.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Magacaagii ustaadkii baa aniga iigu yeedhay. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi. Waxaan soo booqanay galabtay duleedka magaalada Garowe, Laacdheere, halkaasoo aan u soo aadnay hawo qaadasho, barwaaqada iyo nimcada Ilaahay uuna siiyey oo nagu galladay oo cagaarkaas ah inaan Ilaahay ugu xamdino, annaguna waqti aan ku qaadano, dee dalkeennana aan farxad ku dareenno.
Aad iyo aad. Maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarta kale oo kuloloodka ah ama kuwa waddanka tahriibaya? Maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarta?
Niyo horta anugu nin dal badan soo maray baan ahay. Waxyaabaha meelaha yaallana si fiican baan u garanayaa. Marka dhaldhalaalka iyo daaraha iyo cagaarkaas hadday u baahan yihiin, cagaar waa kana, biyo waa kana, dhul aan laga xigin, kulayl, qabow, jawi walba leh. Meel barafa in loo ordo iyo dhaldhalaal iyo hawo beena wax jira maahan oo uu riski ka sokeeyo. Dee riskiga aa qaadanaysaan waxaa idin leeyahay, dhalinyaro walba dalkeeda ayadaa horumarsatee, dalkiina ku qanca. Meel baraf ka da iyo meel kulayl labadaba waa soo mara. Marka waxa yaallana waan garanayaa. Kan meel dhaama wax dhaama ma jiraan, tan ha la imaansado.
Islada dhalinyartu waa waddanka ku joogi karaan?
Waxay ku joogi karaan dalka. Nin walba hawo beena baa ku jira. Hawada beena intii la iska saaro, xaqiiqada indhaha lagu kala furo, nin walbana dalkiisa ha imaansado, beeraha la fasho.
Yaa kugu heliya dalxiiskan?
Dalxiiskan waxaa igu heliya tiimkayga Bisha Cas.
Ujeedkiisu muxuu ahaa dalxiiskan aad u timaadeen?
Ujeedkiisu wuxuu ahaa dalbarasho iyo dhulka quruxda badan roobka da inaan soo booqano. Tiimamka kalena la dhigeena waxaa ugu baaqanaa inay buraaqada iyo quruxda yimaadaan oo ku dalxisaan dalkooda hooyo.
Waxaa kaloo jira dhalinyaro badan oo waddanka ka tahriibaysa. Dhalinyartaas maxaa ugu baaqaysa?
Dhalinyarta dhulka wadanka tahriibiya waxaa leeyahay dhulkiina qurux weeye, aad buu u fiican yahay, waa lagu dalxiisi karaa, waa lagu damaashaadin karaa, ininkaa dhisan kara, qurux ka saari karaa. Waxaa uga tagtaan baaba khalada.